Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka ee kuu soo dhowaada wararkii ugu dambeeyay aan idinkaga hayno Soomaaliya iyo dhacdooyinka markaa taagan. Haddii Alweyn raalli uu ka noqdo, waxyaabaha daawa doontaan inaan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo qorsheynaya inuu xulka ka qaado taliyaha ku-meelgaarka ee hay-adda NISA, Yaasiin Farey. Warbixinaan idinkaga soo gudbin doonaa iyo xogaha sheegaya arrimahaasi. Waxyaabaha kale aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan waxaa ka mid noqon doona Yaasiin Farey oo ka adkaaday wasiirka amniga iyo ciidan lasoo dhoobay Muqdisho. Xog iyo warbixino ayaan idinkugu soo gudbin doonaa arrimaha ku gadaaman. Banaanbax rabshado wata ayaa ka dhacay Beledweyne, kuwa oo looga soo horjeedo Hirshabelle. Iyana warbixina sidoo kale ku daawan doontaan iyo faahfaahino. Kulamo looga hadlayo caqabadaha haysta doorashada ayaa ka socda Muqdisho. Warbixin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa iyana. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Soo dhowaada daawadayaal, kusoo biira, like gareeya, share gareeya, gambaleelka furta, sidoo kalena aarahdiina iyo waxay idinla tahay qeybta hoose ee aarah dhiibashada amaba commentiga noogu reeba. Daawadayaal, aynu ku bilowno. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa qorsheynaya inuu xilka ka qaado Yaasiin Farey. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa markaasi ka fikiraya, sida xoguhu ay sheegayaan, inuu xilka ka qaado taliyaha ku-meel gaarka ah hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, Xildhibaan Yaasiin Cabdilaahi Maxamuud Yaasiin Farey. Rooble toos xilka ugama qaadi karo taliya Yaasiin Farey, hase yeeshee wuxuu markaasi horgeyn karaa golaha wasiirada oo leh awoodda xilka qaadista. Gaashaanla sare Yaasiin Cabdilaahi Maxamuud Yaasiin Farey waxaa lagu tilmaamaa gacanta midig ee madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waa madaxweynaha muddo-xileedkiisa uu dhammaaday, iyadoona markaasi uu ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta uu tuhunsan yahay inuu caqabad ku noqon karo hufnaanta doorashada, sida markaasi dad ku dhowdhow ay sheegayaan. Sida muuqata, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa qaadaya tallaabooyin dhowr ah oo lagu cadaadinayo Xildhibaan Yaasiin Farey amaba gaashaanla sare Yaasiin Farey ka hor inta aan sidoo kale si toosa xilka looga qaadin. Dhowaan wasiirka amniga Cabdilaahi Maxamed Nuur ayaa Yaasiin Farey markaasi ku amray inuu warbixin dhammaystiran ka keeno sababta iyo halka uu ku xiran yahay Mukhtaar Robow. Hase yeeshee Yaasiin ayaa waqtigii loo qabtay kusoo diray warbixintaasi. Mar kale wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya ayaa shalay gaashaanla sare Yaasiin Farey ku amray inuu dhammaan ciidanka NISA ka soo saaro garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, isagoo faray in ammaanka garoonka uu si buuxdahi uu gacanta uga geliyo ciidanka booliska. Wasiirka amniga ayaa qoraalkiisa ku shaaciyey in go-aankan la qaatay kadib markii ay bateen cabashooyinka ay kasoo gudbiyeen hay-adaha dowladda ee ka howlgala gudaha garoonka ciidamada NISA oo markaasi ku kaca xadgudubyo isugu jira gacanqaad iyo hanjabaado joogto ah, lehna cadeymo buuxa, sida markaasi warqadda wasiirka amniga ka muuqatay. Gaashaanla sare Yaasiin Farey waxa uu hormuud u yahay khilaafka haatan ka taagan amaba dib uga soo dhex cusboonaaday Rooble iyo Farmaajo, kadib markii uu muran markaasi hareeyey kursiga uu tirsigiisu yahay Hoob 67, kaasi oo markaasi uu ku soo baxay Yaasiin Farey oo xildhibaan noqday bishii Nofembar. Taliyaha ku-meel gaarka ah ee hay-adda NISA ayaa galaaftay toddoba xubnood oo ka mid ah guddida xalinta khilaafaadka kadib markii ay ansixiyeen amaba ay meelmariyeen cabashadii laga keenay kursigaasi, iyagoo markaasi cadeymo iyo markaasi warqado dukumentiyo markaasi ay keeneen oo ay ku sheegeen cidda saxda ah. Ra-iisul wasaaraha ayaana sidoo kale 18-kii Disembar shaqada ka eriyey xubnahaasi. Xildhibaan Yaasiin Farey, sidoo kalena gaashaanla sare ah, ayaa sidoo kale ku magacaaban taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir. Ayuu madaxweyne Farmaajo bish waa Setembar u magacaabay inuu noqdo kusimaha hay-adda NISA, maalmo kadib xilka qaadistii uu ra-iisul wasaaruhu ku sameeyey taliyihii hore ee hay-adda NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sida uu sheegay wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe, golaha wasiirada ayaa taageeray dardargelinta ciidamada amniga iyo sugidda amniga caasimadda si ay markaasi inoogu dhacdo, buu yidhi, doorasho nabdoon oo xasiloon. Waxaa la ayiday oo la taageeray qorshaha amniga caasimadda oo horey loo ansixiyey si loo dardargeliyo amniga caasimadda. Amniga caasimadda iyo qorshaha amniga caasimadda oo abuuray guddi ciidan oo isku dhaf ah oo ka kooban dhammaan ciidamada qalabka sida, ayuu yidhi wasiirka, waa wasiirka warfaafinta Dubbe. Dubbe oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi dardargelinta ciidamada amniga iyo sugidda caasimadda waa caasimadda ayaa iyagana la taageeray oo la ayiday.
Iyadoo markaasi loogu talagalay dhammaan 17-ka degmo in ay si markaasi deg deg ahi loogu howlgalo si ay inoogu dhacdo doorasho nabdoon oo xasiloon. Haddii Rooble uu meesha ka saaro Gaashaanla Sare Yaasiin Farey, waxa uu noqonayaa ninkii saddexaad ee ku dhow madaxweynaha ee uu meesha ka saaro, marka laga soo tago Fahad Yaasiin iyo Cabdulaahi Aadan Kulane oo soo noqday madaxii shaqaalaha ee hadda sirdoonka, ayay leeyihiin dadka ku dhow dhow markaasi amaba dadka markaas siyaasadda falanqeeya. Geesta kale, dadka siyaasadda amaba amniga aad ugu dhunduleela ayaa muran amaba dood xogan gelinaya in hay'adda NISA laga saaro garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Waa hay'ad si weyn ugu tiirsan garoonka marka loo qiimeeyo in ammaanka garoonka ay gacanta ku hayaan. Waxaa si weyn loo dhaliilayaa go'aanka degdega ah ee wasiirka amniga uu qaatay, iyagoo ku sheegay inuu yahay go'aan degdeg ah. Waxaana sidoo kale inta badan dadka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan ee markaasi aqoon-yahanka ah ee baraha bulshada aragtiyaha ku dhiibta ay leeyihiin tani waa kufitaan siyaasadeed oo wasiirka amniga iyo Rooble ay kufayaan Yaasiin Farey oo ah taliyaha NISA, iyagoo markaasi daandaansi ku wada taliyaha Yaasiin in markaasi tallaabooyin caynka ay qaadaan oo ay garoonka iyo dalkuba ay amnigiisu khatar weyn ay geliyaan, maadaama hay'adda NISA ay kaalin weyn ka qaadato amaba kaalinta ugu badan sugidda ammaanka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Haddii aan dhankaa kaga baxnana, Yaasiin Farey ayaa la sheegaya inuu ka adkaaday wasiirka amniga iyo ciidamo markaasi la sheegay in la soo dhoobay Muqdisho, sida xogo aanu helayno ay sheegayaan. Sida ay noo xaqiijiyeen ilo xog ogaal ah, wasiirka wasaaradda amniga Cabdilaahi Maxamed Nuur ayaa ciidan aad u tiro badan oo kubeel ah waxa uu soo dhoobay guriga Maxamed Dheere, Allaha u naxariistee, oo ku yaala degmada Shangaani, kuwaasi oo magacooda lagu sheegay Badbaado Qaran Labo, balse ay jirto ujeeddo hoose oo guracan oo uu ka leeyahay, sida xoguhu ay sheegayaan. Ciidamadani oo ah kuwa hub culus wata ayaa lagu soo waramayaa inay yihiin maleeshiyaad markaasi loo soo geliyey dharka ciidamada xoogga oo aysan ahayn kuwa qaran, waxaana soo abaabulay siyaasiyiin careysan oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, ayay leeyihiin markaasi xoga aanu helayno. Xog hoose aanu helna ayaa waxay sidoo kale tilmaamaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud oo la ogsoon yahay markaasi oo aan la dhacsaneyn taliyaha ku-meel gaarka ah ee NISA Yaasiin Cabdilaahi Maxamuud Yaasiin Farey, oo ah kusimaha taliyaha hay'adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, uu arrinkan uu riixayo amaba u sameynayo qalqalgelinta amnigiisa. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo uu shaqada ka joojiyay madaxweyne Farmaajo hadda waxa uu juhdi xoogan ku bixinayaa sidii uu iskaga horkeeni lahaa, sida xoguhu ay sheegayaan, Yaasiin Farey iyo xubnaha ku beesha ah, sida markaasi iyana xoguhu ay tilmaamayaan. Haddaba su-aasha in la isweydiinayo ayaa waxa ay tahay, dabinadaasi yaa ku faa'iidaya oo ay dani ugu jirtaa in shacabka Soomaaliyeed qalqal amni la geliyo, caasimadana la waxyeeleeyo? Sidaad la socotaan, dhammaan qoraalada uu soo saaray wasiirka wasaaradda amniga Cabdilaahi Maxamed Nuur waxay si toos uga socdaan Yaasiin Farey oo ah xildhibaan ka tirsan xildhibaanadii dhowaan la doortay, sidoo kalena ah kusimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, si uu cadaadis u saaro. Balse taliye Yaasiin Farey ayaa ugu dabaashay dhammaantood si xirfad ku dheehan tahay, isaga oo markaasina jawaabo cad oo markaasi waafaqsan uu soo saarayay. Dadka siyaasadda ku xeel dheer ayaa leh dowladnimadu waa taxadar iyo markaasi niyadsami, taasoo saldhig u ah wada shaqeynta mas'uuliyiinta xilalka haya, balse ma aha ciyaar, sababtoo ah dabkaasi ayaa wada gubaya dadka oo dhan. Geesta kalena, daawadayaal, banaanbax rabshado wata ayaa ka socda Beledweyne. Waxaa looga soo horjeedaa Hirshabelle, halkaas ayuu ka dhacay markaasi maanta. Banaanbaxyaasha ayaa dhagxaan ku jaray wadooyinka qaar ee magaalada Beledweyne, waxaana sidoo kale si gaara uga soo horjeedaan ciidamada dowladda oo maanta weerar ku qaaday ciidamo uu wata sarkaal looga magacaabo Nuurdheere, kuwaasoo ku sugan Beledweyne. Sidoo kale banaanbaxyaasha ayaa ku dhawaaqaya eray ay uga soo horjeedaan maamulka Hirshabelle, iyagoo dhinac kale sheegaya inaanay ka xun yihiin dagaalka ka socda degmada waaduleedka magaalada Beledweyne. Si walba xaaladda noqoto, waxaa maanta xiran goobaha ganacsiga ee qaar ee magaalada Beledweyne, kaasi oo saameeyey dibadbaxyada ka socda meelo ka mid ah magaalada. Waxaana dibadbaxyaasha qaar ay dhagxaan ku tuurayaan ciidamada dowladda ee ku sugan xerada Lamagalay. Waa hagaag. Geesta kalena, waa kulamo looga hadlaya caqabadaha haysta doorashada ayaa ka socda Muqdisho. Waxaa magaalada Muqdisho kulamo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka uga socda saamileedii siyaasadeed ee dalka, maadaama wakhtigii loogu talagalay doorashada ay qabsoomi weyday. Kulamada ugu badan ayaa waxaa yeeshay qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo midowda musharaxiinta, iyagoo diiradda ku saaray sida xaalku loo heli karo caqabadaha warkaasi weli haysta dhammaystirka arrimaha doorashooyinka.
Qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada ee ku sugan Muqdisho ayaa dhankooda waxa ay kulamo la yeesheen qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka, iyagoo ka wada hadlay xal u helista muranka doorashooyinka iyo sidii loogu gudbi lahaa caqabadaha haysta. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa la filayaa in lagu qabto kulan ay yeelanayaan golaha wadatashiga qaran oo ka kooban ra'iisul wasaaraha, madaxda shanta dowlad goboleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, kaa oo la filayo in go'aan looga gaaro dhammaystirka arrimaha doorashooyinka ee dalka. Guud ahaan inta ayaa ku dhaafnaa warbixin wareedkeennan, daawadayaal. Halkan waa nuxurka wararkeena. Nabaadiino, nabaadiino saaxiibayaal.